مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، وحلقتين الشنات برنامج كيني لما baxay محمد رسول الله ee ka hadlayay taariikh nololeedkii rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Iminka rasuulka waxa uu joogaa oo uu gaaray 35 sano. 35-kaa sane wuxuu ku dhex jiray bulshadiisa ayuu ku dhex jiray. Mar uu ari soo raaco, mar uu dagaalada kala qayb qaato, mar uu heshiisyadii iyo uu kala qayb qaato, mar tijaaradii iyo ganacsigii, mar uu reerkii isagoo 8 jira uu ma aragtaa uu caawiyo oo uu wax u qabto. Intaas waxa weeyaan arigii uu raacayay, sawirkii wuxuu ka bartay dagaalada. Rasuulka khibrad fara badan bulshada ayuu dhex galay. Dadkii oo dhan baa wada yaqaana Muxamedul Amiin, Muxamed Sidiiq ayaa la oran jiray. Waxa weeyaan iminka waxa uu gaaray 35 sano. Marba marka ka dambeysa rasuulka khibradiisu waa sii kordhaysaa. Daad baa yimid, daadkii baa Kacbada waxyeeleeyey. Shamiinto ma ahayn, fargaas ma ayan lahayn, dhagax laysa saarsaaray ayay ahayd. Dhowr jeer ayaa waxaa ku dhacay in la xado waxyaabihii gudaha ku jiray ay ku keydsan jireen, waxyaabihii lagu xarxardhay ilaahyadii, dahabkii iyo luulkii, dheemankii iyo maaragta waxyaabihii loo hadiyeeyey asnaamtii. Waxaa marka dhacday daadkii markii uu beydkii uu gilgilay oo uu jeexjeexay oo ay Quraysh ka baqday in Kacbadu soo dunto, ayay shireen. Waliid ibn Almughiira oo ka mid ahaa dadkii madaxdii Qureysheed ee markaa joogtay ee looga dambeeyey ra'yiga ayaa wuxuu soo go'aamiyey in la dhiso Kacbada, in ay burburiyaan oo dib loo habeeyo, lacag inta laisku dardaro bahal qurux badan, maadaama Jasiiratul Carab oo dhan, caalamka oo dhan lasoo ziyaarto oo xajkii iyaga ay hogaaminayaan oo ay maaragtaa ay ku sharaf doonayaan. Waxaa la yidhi ayib, waa dhisaynaa, laakiin ma dudumin karna annaga. Waxaan ogsoonahay wixii dhacay caamul fiil, sidii shimbiraha loogu soo diray Abraha oo loo burburiyey. Annaga waa baqaynaa, qof walba gadaalo u cararay. Laakiin Khaalid Waliid ibn Almughiira niyadiisa ma ahayn in la burburiyo oo la fasahaadiyo oo la kharibo, xumaan ma ayan ahayn, laakiin inuu hagaajiyo wanaajiyo ayuu doonayey. Inama alacmaalu binniyaat, acmaasha la qabanhayo, waxa la iska ajarsiiyo, Ilaahay wuxuu fiirinhayo waa waxa qalbiga ku jira. Camalka gacmaha laga sameynaya ajar laiskama siiyo, qalbiga weeyaan. Camalkan maxaa u samaynaysaa, wanaag mise xumaan? Qalbigu Ilaahay thawaabiyaa, niyaddu Ilaahay thawaabiyaa oo uu dadka ka ajarsiiyaa. Marka niyadiina hagaagsada, camal walba oo aad qabanaysaan, ka idinka nafsadiina u qabanaysaan, kan ehelkeena aad u qabanaysaan, kan mujtamaca caalamka aad u qabanaysaan, far walba oo aad dhaqaajisaan, niyadiina hagaajiya si Ilaahay idin thawaabiyo. Marka adigu waxaa la yidhi ayib, adigaa burburinaya, adigaa bilaabaya. Kadib waxaan fiirinaynaa bal shimbirihii in ay kugu yimaadaan ama in kale la eegayaa. Yalla bilow.
Qof walba waxaa waaye derbigu gadaal ka maray, baashiisi garweyntiisi buu qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahayow, waxaad ogaataa beytkan aan duminaya in aanu ahayn fasahad, inaanan ka wadanin, laakiin aan ula jeedo khayr iyo in aan dhiso. Markaasuu bilaabay jugtii. Marka hore qof walba waxaa laa shimbiri haye, cerki baa la eegayay, wax imaado marka la waayey. Maalinkii dambe waa uu baryey ayaa la yidhi, haye, camal wanaagsan waaye, hala bilaaba. Waa la burburiyey, lacagaa la isku soo daray. Lacagihii waxaa laga ilaaliyey shay xaaraan ah in ay keenaan. Qof walba inuu lacag keeno lagu dhisa Kacbada, laakiin waxaa la joojiyey wax bal fiiri, xaaraan oo dhanaa la joojiyey. Waa beytkii la dhisaayey. Waxay garanayaan, fiiri, waxaad garanaysaa maadaama diin ayn jirin ka celisa xaaraanta. Waxaad arkaysaa xaaraanta ya oo aanan la cunin oo la iska xarimo, xalaasha oo la quuto, fitra insaaniya in ay tahay, Ilaahay wuxuu insaanka ku abuuray inay tahay. Markiiba lacagihi la soo ururiyey, lacagihii gaasir bay noqdeen, laakiin intii u deeqaysay ayay ku dhiseen. Xijir Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa Kacbada, laakiin lacagtii baa deeqaweyday xalaasha ahayd. Islaamka dhib buu soo maray. Waa beytkii Ilaahay, gurigii ugu qiimiga badnaa waaye, lacag lagu dhisaa ayaa la waayey. Annagana adduunka waxaan ka badinay guryo xaaraan ayaan ka badinay, intaa lacag aanan u kala aabayeelaynin meesha ay ka imaanaysa iyo meesha kale, inaan adduunkii oo dhan ka badino. Guryo aanan dhimanaynin oo waaraaya, annagoo aanan waaraynin in aan dhisno oo gadaasheen haraaya, wax lagu sameynaya xataa aanan aqoonin. Xisaab baa taalla maalinka qiyaamaha. Ayib, gurigii markii la dhisay oo qolo walba qayb ay qaadatay, la faraxsan yahay, ayaa waxaa la isugu yimid dhagaxii jannada laga keenay, Xajarul Aswad, meeshii la saari lahaa, qofkii saari lahaa. Qolo walba marka maxay doontay in ay iyadu saarto oo ay magac ku qaadato. Waa lagu heshiin waay. Dhagax waa hal, iyagu waa 12 qabiil. Maxaa la sameeyey marka? Dagaal. Qolo walba waxaa la yidhi, haye, waa inuu dagaal. Qoladii guulaysata ee soo hadha, 11-ka kale markay baaba'aan, qolada soo hadha taasaa saaraysa. Iyo waayahay, baaldi baa la keenay weyn, dhiig baa laga buuxiyey, gacmaha la wada gashtay, waa inuu dagaal. Dhiiggana waa taqaanaan, addamu mowt, mowt washar. Calaamada dhiigga waxay calaamad dhimasho, geeri weeyaan, shar weeyaan, shay wanaagsan ma aha. Markaasaa iyo intaan la isdagaalin, cuqaashiiba haddana wada hadlay. Waxaa la yidhi, nimanyahow, sidaan danno ma aha, beydkana wuu baaba'ayaa, annagana waa baaba'eynaa, Carabna waa ku ceeboobeynaa, jiritaankeena aan ilaalino. Bal fiir, waa mushrikiin. Ilaah baan ku dhaarshiye, mushrikiintii Qureysheed wixii ay garteen iyagoo jaahiliin ah oo aanan haysanin nuur, rasuul aqoonin, ilaah aqoonin, diin aqoonin, wixii ay garteen ayaa maanta odayaasheenii, caalimiinteenii, macalimiinteenii, hogaamiyaalkeenii ay garan la'yihiin. Ummadooda inay badbaadiyaan ayay garan la'yihiin. Waxay yidhaaheen, qofka ugu soo horeeya ee iriddaa ka soo gala ayaanu ku xukuntameynaa. Waayaha la yiri, waa la sugi. Qolo walbaba dad, qof walba waxaa waaye seeftiisu haystaa. Haddii lagu heshiin waayo, waxaa waaye in laisku qaado dagaal. Sida loo sugayey oo loo fiirinayey, qofka soo galaya loo eegayey, ayaa markii dambe waxaa soo galay wiilkaa yar ee agoonka ah ee 35 jirka ah, Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Manaaf ayaa soo galay halka ah. Allahu akbar! Ugu yaraan baro shantaas magac ee ugu horeysa ee rasuulkaaga baro, intaad shaydaan ibni Shaydaan ibni Fircoon ibni Namruud intaad baran lahayd, taasaa kaaga wanaagsan. Markuu soo galay ayaa hal mar seefihii, cimaamadihii, koofiyadihii inta la tuuray ayaa la booday. Maxay yidhaahdeen? Haada alamiinu radaynaah, hada Muxamed, hada alamiinu raday. Isma garanaya xataa waxay samaynayaan. Markaasaa dadka cadowga isku ahaa ee gacmahooda dhiigga lahaa ee iminka dagaal diyaar u ahaa ayay iswada qabqabsadeen oo isxambaareen oo isdhunkadeen. Oo Maxamed waa yaabay, Maxamed ibn Cabdillaahi. Diin ma jirto, hala ogaada, waa fitra insaaniya. Markaasuu meesha yimid, haye, arrinkii baa loo sheegay. Markaasaa wuxuu yiri, basiit, Maxamed ma xallin karaa marka, salawaatu rabbi wasalaamu calayh? 12-kaa qabiil odayaashaas gaamuray ya waxay garan waayeen ee cabqariyiinta ah, waxay ku heshiin waayeen inankaa yar ee 35 jirka ah ma xallin doonaa? Haa, wuu xalinayaa. Maxaa wacay? Muxuu haystaa? Khibrad. Aabbihii lamuuna soo korin, hooyadii lamuuna soo korin, lama una soo korin adeer, lamana soo korin awow, walaa ehel lama soo korin. Yaa soo koriyey?
Addabanii Rabbii faaxsana ta'diibii. Waxa intaasoo dhan looga qaadayna waxay ahayd in uu yidhaahdo Rabbii Rabbii, Ilaahay maahane wax kale inaan xusuusanin. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Allahu akbar, Allahu akbar. In aad weheshatid Ilaahay, in aad tala saaratid Ilaahay. Haddaad xanuunsatid aad dhahdid yaa Allah, haddii aad murugtid aad dhahdid yaa Allah, haddaad baqdid aad dhahdid yaa Allah, haddaad caafimaad qabtid aad dhahdid yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Alla wanaag badana oo fiicana, Ilaahay kaa hari mahayo, god adduuna kaaga hari mahayo, aakhiran kaa hari mahayo, walaa god iyo barsa kaa hari mahayo. Meel walba isagaa ku jooga, isagaana loo tagahayaa. Ilaahay ayaa wax walba inoo ah. Ayib, Moxamed markii muxuu yeelay? Wuxuu yihi basiit khibrad fiiri, sideed jirkiisii ayuu bilaabay khibrad ya inuu qaato. Agoonnimo ilaa kusoo koray, ninka tijaarada cuqaashi uu la fariisan jiray, awowgii markii uu Kacbada la fariisan jiray, dagaalkii, ganacsigii, heshiiskii, sulxii oo xilfulfaduul, ilaa intaasoo dhan khibrad ayuu urursan jiray. Waa nin khibradaysan imika ya oo ay khabiir ah oo wada ma aragtaa, maasha Allah, ya ra'yi raajixa, caqli wanaagsan, wuxuu dhan Ilaahay uu isugu daray. Wuxuu yiri go' hala keeno. Allah, go' maxaa lagu sameynaya? Keena go'. Go'ibaa inta la keenay, dhagax hala soo qaada, hala saara, qofba daraf ha qabto. Arrintu waa intaa. Sida fududee fiir Ilaahay uu haleeshiiyey. Markaasaa inta la qaaday, iisoo qaadu yiri, ha la qaado qolo walbaba, qof walba intuu gees qabtayaa la qaaday, la qaaday. Meeshii markii la gaarsiiyey, isagaa dhagax intuu qaaday saaray, hal ruuxa saaray dhagaxa. Wayna qanceen haddana, iyagii ma ayan saarin oo nin dhihi kara anaa saaray dhagax meesha ma laha. Way caawiyeenoo korun bay ugu qaadeen, laakiin isagaa saaray Moxamed ibn Cabdillaah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maalinkaas bal fiiri siduu u badbaadiyey, iyadoo laisdhunkanayo oo la faraxsan yahay ayaa qof walbaba gurigiisii uu tegey. Yaa badbaadiyey dhiigga maalinkaa? Moxamed ibn Cabdillaah ayaa badbaadiyey, iyadoo aanan diin jirin. Moxamed oo diintii noo soo dejiyey, Qur'aankii iyo sunnadiisii maanta ayna dhex taalo, ya ayna dhex yaalaan, ayaa waa kanaay. Annagii maxaan ummaddeena u badbaadin laanahay? Miyaan la odhan alculamaau warahatu lambiyaa? Soo ma ahayn? Moxamed hadduu dadkiisii badbaadiyey jahliga ahaa ee waagii aan diinta soo degin, haddana uu muslimiintii kala badbaadiyey markii islaamka uu joogay, saxaabadii oo dhan ya ay ma aragtaa ummadaha soo badbaadin jireen, haddii noo keeneen wixii oo dhan, maanta annaga maxaan u badbaadin laanahay? Culimadan soo culimadii Moxamed dhexlay maaha? Ya ummadooda maanta maxay u badbaadin laayihiin? Waa maxay jahligan iyo mugdigan iyo gudcurkan aan weli kusii dhex jirno? Waa maxay waxaan iyo dulmigan aan ummadeena iyo shacabkeena aan ku hayno? Waa maxay sidii waagii uu ka sheekeynaya Jacfar ibn Abi Taalib uu ka sheekeynayay islaamka intaanu soo degin ka hor? Ya waa maxay? Wallahi maalinka qiyaamaha idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uulka ah waxaa ku dhacaya shacabkeena Soomaaliyeed, dadkan laga soo cayriyey ee waddankoodii aad ka cayriseen. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ramadaan baa lagu jiraa, dadkii meeluu ku soomaan bay la'yihiin, waxay cunaan bay la'yihiin, waxay cabbaan bay la'yihiin. Dadkii guryo bannaankaasaa dabeeshii iyo dhaxanta iyo roobkii qoraxda ay ku haysaa. Ilaahay intaa ka cabsataan, damiir intaa isu yeeshaan, waxaan aad isku haysaan iyo kursigan sanamka ee aad caabudaysaan intaa joojisaan, dadkaas ha la soo celiyo, guryahoodiina ha lagu soo celiyo. Sow culimo yahay isku haysta waddankii, sow rasuulkeena nagama idin soo gaarsiinin idinka qowlkiisan jamiilka ah, quruxda badan, carfaaya, farxadda ay ku dheehan tahay, ee uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: qatlu lmu'min acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Qof mu'min ah oo dhahaya laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi wuxuu ka qiimo badan yahay, Ilaahay uga culus yahay ninkaasoo la dilo, wuxuu Ilaahay uga culus yahay adduunkan iyo waxa ku dhex jira oo dhan, yani samaawaadka iyo dhulalka inta udhexaysa o dhan oo zuula ayuu uga culays badan yahay. Hay idinka ummadaas kumanaanka ah ee laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi dhahaya, ya dhiigoodii ma wuxuu idinkala cuslaan waayey kursigaas sanamka ah ee aad isku dagaalaysaan, ee aad ku kala tagteen, ummaddii ku kala geyseen, weli waalidkii ku kala geyseen, aad ku qafaalateen ilmaha yaryar ee dhallaanka ah ee aan qaan gaarin, ee aan waajibkii Ilaahay xataa lagu lahayn, oo aan cibaado saarnayn, takliifkii mukalafiin aanan noqonin, oo aad intaad ka qafaalateen ka dhacdeen waalidkoodii, aad ciidamayseen oo askar aad ka dhigateen? Ya war ma ku badbaadin ladihiin laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah? Ya qatlu lmu'min Acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Rasuulku waa ka xadiis kale uu ku leeyahay, idinkaana baray axaadiista, iminkan idinkaa dhiiggeennii xalaashan haya ya. Walain tazuula asamaau waalardu ahwanu cinda Allahi min an yuraaq aw yusfaka damu muslim. Idinkaana baray, idinkaana baray Ilaahay in ay samaawaadka iyo dhulalka in ay zuulaan. Ilaahay waxay uga fududahay oo ay tagaan, Ilahay waxay uga fududahay qof muslimo dhiiggiisa la daadiyo ama la qubo. Hay, maantana idinkaa qubahaya, ma idinkaa waxnana barahaya oo si ayaan la yeelin sidaasuu rasuulka yiri na dhahaya, haddana wixii noo dabamaraya oo na laynayana ba. War haddaad maalin walbaba 100 ruux dishaan oo aad ku fahantaan weliba oo aad dhahdaan Allah subxaanahu wa tacaala nasri buuna siiyey, guul buuna siiyey, 100 ayaan ka dilnay, 30 ayaan ka dilnay, 60, ummadii laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah dhehaysay, siyaasadaada oo uu kugu khilaafay aawadeed aad u dishay, haddaa weliba kusii faanaysaan. War maalin walba intaa haddaad dishaan oo damiirkiinii dhintay, qalbigiinii baaba'ay oo damay, ya war yaad ugu tegaysaan Xamar? War yaad xukumaysaan? Ya war xoolihii xataa waad layseen, dameerihii baad layseen, wax ku dhaqan ma laha. War maciidda iyo baddaasaad ku dhaqaysaan. War Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Dadkeenii baa tihiin, ehelkeenii baa tihiin, madaxdeenii baa tihiin. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Ayib, rasuulka 35 sano ayuu gaaray. 35-kaa sano kadib, 36 sano, 17 sano, 37 sano, wuxuu sameeyey rasuulka Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo uu siiyey alru'ya saalixa. Wa kaana laa yaraa ru'ya ilaa jaa'at mithla falaqi الصubx, ilaa jaa'at mithla falaq الصubx. Riyo kuma uuna riyoon jirin rasuulka salawatu rabbi wasalaamu calayh. Haddii uu ku riyoodo habeenkii, sidii uu ugu riyooday ayay ugu iman jirtay. Sida dayaxaa loo arkaya, qoraxdaa loo arkaya, ayaa riyadiisii habeenkii uu ku riyooday maalinkii loo arki jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa qayb ka mid ah nebinimada weeyaan, waa saadaal weeyaan, ya horudhicii nebinimada weeyaan. Laakiin rasuulku ma oga in laga dhigi doono Ilaahay inuu doortay in kale ma ogsoona. Ayib, markaa kadib haddana waxaa la jeclaysiiyey khalaa, keli noqosho. Maxaa wacay? 38 sano ayuu markaan soo gaaray, 39 sano. Waxa weeyaan intaasoo sano ayaa wuxuu kusoo dhex jiray shacabkii, dadkiisii uu ku dhex jiray. Ya markaan waa in uu helo wakti uu raadiyo xaqa, uu raadiyo wakti uu Ilaahay la keli noqdo, wakti uu fiiriyo oo ka fikiro waxaan isku rakiban, ya cirarkan, dhuulayaalkan, buurahan, dadkan socda, dhalanaya, dhimanaya, jiranaya, caafimaadaya, roobkan, hawadan, irsaaqdan yaa keenay? Muxuu Ilaahay u keenay? Khalaa, halkaasaa Ilaahay jeclaysiiyey. Xaq ayuu raadinaya Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, muxaasabatu nafs. Markaasaa haddana waxyaabaha kale ee rasuulka uu arkay 39 sano, 40 sano ku dhowaad intaanu gelin, waxay ahayd ma allaala markuu usii socdo khaaru Xiraa, banaanka Maka, ayaa wuxuu maqli jiray dhagax salaamaya, geed salaamaya: "Assalaamu calayka ya Muxamed ibni Cabdillaah, assalaamu calayka ya Muxamed." Markuu gadaal fiiriyo wax jooga ma laha, waa un dhagax, waa geedo. Rasuulku waa tuu ka sheekeynaya markii uu tagay Madiina oo uu leeyahay: "Inii la acrifu xajaran bimakka kaana yusallimu calaya qabla an ubcad, inii la acrifuhu alaan." Waxaan garanayaa buu iri dhagax Maka ku yaala oo islaami jiray ka hor intaan la isoo bixinin. Waa 38, 39, 40 sano ku dhowaad waay, waa intaanan la caleema saarin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan rasuulku inuu noqon doono rasuul, Maxamed inuu noqon doono rasuul mursal ah. Inta aynu ku joojino qadar xayeysiina kadib ayaynu isu soo laabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Iminka rasuulka waxa uu gaaray 39 sano. Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey khalaa, banaanka inuu tago. Wuxuu raadin jiray xaq ayuu raadin jiray, nafsad ayuu la xisaabtami jiray, wuxuu raadin jiray meel uu kaga go'doomo, uu maaragtaa cidle dadkiisii iyo ehelkiisii inuu ka dhex baxo, meel uu Ilaahay uu kaga fikiro: ardadan yaa uumay, dhulkan yaa sameeyey, cirkan yaa sameeyey? Wuxuu helay suu hadba god uu raadinayay jabalkaa ya Khaaru Xiraa ayuu tegay. Waa god ilaa iyo 5 kilomitr u jira magaalada. Waa godkan aad u jeedaan halkan weeyaan Khaaru Xiraa. Waa meeshii rasuulka uu bilaha Ramadaanka ah Bisha Ramadaan waa habeena isku xiga uu ku cibaadaysan jiray. Halkan weeyaan, halkan waa halkii ay ku soo degatay iqra' weeyaan, bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Halkan weeyaan. Bal fiiri inta ay u jirto, fiiri magaalada Maka, wakaa xaramkiina halkaa weeyaan, waa xaramkii. Halkaa ayuu rasuulka iman jiray. Intaanoo dhagxaana ee aad aragtaan oo aan lagu socon jirin ayuu habeene mugdiga uu dhex mari jiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Marka Qaaru Xiraa wakaa. Qaaru Xiraa cibaadada uu ku cibaadaysanayay sanadka halkaa uu joogo ama bilaha uu joogo, habeenada isku xiga ee uu halkaa uu keliga ku yahay, waa cibaadatu tafakur weeyaan. Tafakur, tafakur. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Waxa weeyaan cibaado ya ay leeyihiin ambiyaalka weeyaan. Waa cibaado aynu halmaanay, waa cibaado ya ka khayr badan intaasoo kun oo sunno oo aad tukatid. Waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado, waa cibaado lagu saafi yeelo, lagu tahiro, lagu taskiyeeyo, lagu nadiifiyo qalbiga weeyaan. Waa cibaado ku horseeda cibaadada kale ee camaliga ku horseedaysa oo kugu dhiirigelinaysa. Waa cibaado ku jeclaysiinaysa aakhira, ku jeclaysiinaysa weeyaan. Waa cibaadatu tafakur, inaad fikirtid xaggeed ka socotaa, xaggeed u socotaa, war maxaa lagu uumay adduunkan, maxaa lagu keenay, waa maxay mas-uuliyadda ku saaran, war dadkaan mas-uuliyadda kaa saaran waa maxay, ya war aakhira soo la dhiman mahayo, haa aakhira maxaa dambeeya, war maxaan u tegi doonaa, war waa maxay jannada iyo naartaan, xaggeen geli doonaa, war masiirkeena meesha noo dambeysa xaggee u ahaan doonaa. Inaad fikirtid ya sidaas oo kale idinku waxaa waa fikirtaan maalinkii waad baxdaan, waad soo shaqaysataan, xalaal iyo xaaraan, musuq maasuq, dulmi, wax la dhaca, wax walbaa soo samaysaan, tijaaradiini, ganacsigiini, adduunkiinaad soo ma aragtaa soo gedgedidsataan. Habeenkii markaad imaadaan guriga aad joogtaanna waxa weyan wixii maanta aad soo sameynayseen ayaad xisaabinaysaan. Waa un adduunyo, adduunyo. War aakhiradiina goorma xisaabinaysaan? Ya adduunkan waa laga tegahayaa, adduunkan camal weeyaan, aakhira taasaa jazihii ah, waa la is abaal marinaya, qof walbana wuu dhimanhayaa, tanna waa laga tegahayaa, imaa cadaab imaa janno. War xaggee tegaysaa, goormay fikiraysaan? Ya Ilaahay baa la yaabaya dadkiisii, bani aadamkii uu abuuray ayuu Ilaahay la yaabaya. Wuxuu leeyahay xadiisulqudsi ayaa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, ya bna aadam, ya bna aadam, afnayta cumraka fii talabi addunya famataa tatlubu fiima tadkhulu bihi aljanna. War adduunkii waxaad ku dhammaysay cimrigaagii, adduunkan ayaad ku dhammaysay oo tegahayo aan aakhiro kula aadeynin, adduunkaa gharuurka ah, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, oo kediska badan. Adduunkan haddii maalin uu kaa farxiyo kun jeer uu kaa oheysiinaya. Adduunkan cudurada badan, adduunkan dulmiga ah, adduunkan la kala qaxaya, adduunkan nacaybka badan, adduunkan labada beri ah ayaad cimrigiini o dhan ku dhammayseen. War goormaad samaysanaysaan oo aad falaysaan oo aad camal falaysaan wixii aad jannada ku geli lahaydeen? Ilaahay baa nala yaaban. Ya insaanka sidaa weeyaan. War adduunkan ha laga kaca, fadhiga ha laga kaca. Adduunkan waxaa loogu talagalay caafimaad inaad abuuratid, waa masracatun lilaakhira weeyaan, aakhira inaan ku abuurano weeyaan halkan. Ayib, 17 sano, 17kii Ramadaan markii la gaaray, 17kii Ramadaan ayaa rasuulkan uu 40 sano jira ayaa Ilaahay wuxuu doonay in adduunkii uu isku xiro, dhulkii iyo samadii inuu isku xiro. Markaasaa naxariistiisiiba soo daayay Ilaahay habeenka iyada ah, rasuulkun ka warqabin, waxna rajaynaynin, waxna filaynin, cidna sugaynin, ayaa waxaa u yimid malag. Markaasuu gilgilay oo uu ruxay rasuulkii, wuu naxay, wuu daayay. Iqra' isagoo dhahayay malagii, maa ana biqaari, war anugu wax ma akhriyo. Haddana uu qabanayo, uu gilgilayo. Rasuulku wuxuu leeyahay ilaa aan ka dhibooday oo uu ma aragtaa aad aan u tacbaanay oo aan ka daalay. Markii dambe ayuu i daayay. Ilaahay saddex jeer markuu i ruxayay ayuu yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Cajiib, cajiib. Bal aayadda waxa lagu sheegay fiir, qalam ayaa lagu sheegay. Iqra' kitaaba, wax qorid iyo wax akhris, waa aayaddii ugu horeysay ee soo degata oo ku soo degata ummadda Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhim.
Maantana annagaa waxaan nahay ummadda jahli ah oo aanan waxba aqoonin oo aan waxba maaragta qori karin, aan waxba akhriyi karin ayaa nagu badan. Ummadda caalamka, Soomaaliya keliya kama hadlaye, ummadihii oo dhan, caalamka oo dhan sidaa weeyaan. Hay jahligaas bal fiiri. Diinteenina ay tahay diintii wax akhriskana baraysay, diintiina baraysay, wax qoridana baraysay. Markiiba Muxamed malagii markuu daayey wuu soo cararay, wuxuu soo dhex jibaaxay buuraha aad arkaysaan, waa buuraha aad u jeedaan ayuu soo dhex jibaaxay. Bal fiir intay isu jiraan Khaaru Xiraa oo kan ah aad u jeedaan iyo Maka halkii uu deganaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Meelahana laga yaaba gurigiisii inuu ahaa halkan weeyaan, soo ma arkaysaan? Marka rasuulka mar allaale markuu meesha yimid isagoo neeftuuraya oo naxsan, gariiraya, jaraynaya, ayaa wuxuu yiri zamiluunii zamiluunii. Markii intay ay daday Khadiija ay yaabtay oo laga soo qaaday oo rasuulkii cabsidii ay ka baxday ayuu u sheekeeyey, war maxaa ku helay? Markaasaa wuxuu yiri laqad khashiitu calaa nafsi, maanta nafsadeedaan u baqay Khadiijo. Allah, maxaa dhacay? Markuu u sheegay ayaa waxay tiri kalaa kalaa wallaahi lan yukhziika Allahu abada, wallaahi lan yukhziika Allahu abada, weligaa Ilaahay ku hoojin mahayo. Lee kalsooni intee la eg, yaqiin intee la eg ayay haysaa in Muxamed Ilaahay aanu hoojinaynin. Ma diin baa jira? Ma qur'aan baa ku soo degay? Ma axaadiis baa? Ma rasuulka u sheegay? Yaa u waxyooday Khadiija? Inaka latasilu araxim wataxmilu alkal wataksibu almacduum watuqri adayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Allah allah allah, waa sifooyin wa wanaagsan oo Ilaahay insaanku uu ku abuuray. Haddii qofku uu miro dhaliyo, hadduu ka shaqaysiiyo, ya haddii uu maalgeliyo, waxa weeyaan qaraabadaad xiriirisaa baa layidhi. Sifooyinka ilaa yaraantiisii uu ku sifaysan yahay fiiri, sifooyinka ay uga markhaati kacaysa xaaskiisa fiiri salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sifooyinka qof walboo uu ku sifaysan, qof walboo ku sifaysan Ilaahay ma hoojinayo maalinka qiyaamaha, adduunna ma hoojinayo, aakhirana ma hoojinayo. Waa waxa ay ehelkiisii iyo reer Quraysh ay u dhaheen hada alamiinu radaynaa, hada Muxamed, Muxamed alamiin. Bulshadiisa saasaa loo jeclaa, ya sidaasuu u dhexgalay bulshadiisa. Qaraabadaad xiriirisaa, masaakiinta ayaad daciifka ayaad wax u qabataa, dadka ayaad soortaa, ehelka iyo dadka ku yimaada ee ma aragtaa musaafiriinta markay ku yimaadaan gurigaaga kama baxaan ilaa koob biyo ay cabaan. Wax kale haddaa u weydid gurigaaga biyo haddaad u weydid ilaa ay ka helaan dhoola caddayn, farxad, gurigaaga maahan wax kale ugama baxaan. War dadka haddaad biyo u weydaan, wax kale aad ka baqaysheen, aad kala baqaysheen, war dhoola caddayntaasna ma lacag baa? Ya maad u muusootid, qalbi furan maa siisid, maad farax gelisid. Ya insaanku waxa deeqa waa farxadda, farxaddaas xataa malidinka waaye. Ya wataksibu almacduum, waxyaabaha la la'yahay ee loo baahan yahay ee insaanku la'yahay oo ayan haysanin ayaad adigu u geysaa, ya oo aad ku caawisaa. Watuciinu calaa nawaa'ib alxaq, dhibaatooyinka waaweyn ee kowniga ah ee Ilaahay dadka dilka, dhaca, ma aragtaa, argagaxa, dagaalada, jirooyinka, musiibada, dhulgariir, waad caawisaa ehelkaaga. 45 sano ayuu soo caawinayay oo aynu soo baranay oo aynu soo aragnay Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Weligaa ku hoojin mahayo. Wuu degay Moxamed. War hooyo walba tusaale iyo kudayasho iyo qudwa xasana ayaa ugu sugan. Ya hooyadiina Khadiija bintu Khuwaylid, ku dayda Khadiija oo ninkii saygiina, zawjkiina, raggiina marka ay shaqooyinka ka yimaadaan, dhibka markay ka yimaadaan, howlaha banaanka markay ka yimaadaan, marka ay mashquulsan yihiin, stresska markuu ku dhaco, marka ay xanaaqsan yihiin, marka ay qalbigooda u buuxo, ya waxa weeyaan guriga markuu yimaado waa in aad dejisaan, waa inaad ka furtaan, waa inaad fududaysaan, farxad waa inaad gelisaan, iftiin waa inaad gelisaan, waa inuu usoo xiisaa guriga, ya usoo xiisaa guriga. Imisaanu aragnay rag dibadaha wareegaya oo aanan rabin guriga inay yimaadaan, subxi siday uga baxaan banaanada isaga ma aragtaa waktigoodii ku dhuminhaya, oo makhaayadaha wax ka cunaya ama meelaha gaajo la fadhiya, habeenka un jiifka weliba reerka markuu seexdo soo dhuumanaya. Ya intaas maxay ka baqayaan? Gurigaa dhurwa u fadhiyaa, ya caraweelo Islaan carab dheer, Ilaahay aan aqoon, diin aan aqoon, akhlaaq aan lahayn ayaa guriga u fadhida. Hay, reerkaas seebuu ku aflaxayaa? Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan gurigeeni waxaa ka maqan, guryaheeni waxaa ka maqan islaam ayaa ka maqan, muslimnimadii ayaa ka maqan, siiradii ayaa ka maqan, xuquuqu zawja ayaa ka maqan, wax walbaa guryaheeni ka maqan. Waxaa ka maqan hadyu Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kitaabkii sunnadii ayaa ka maqan guryaheena, faynuustii baa maqan. Guriga lagu nuuriyay siirada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ayib, laakiin arrinta intaan way ka weyn tahay. Qaybteedii way qaadatay Khadiijo, way dejisay rasuulka, laakiin waxaa loo baahan yahay arrintan maadaama ay lug ku leedahay samaawi iyo diini iyo adyaan iyo maaragta malaa'ig iyo rag bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ahlu kitaab bay u baahan tahay, cabqari bay u baahan tahay, culimo ayay u baahan tahay, waxgarad iyo waxay u baahan tahay rugcadaa oo diimaha yaqaana. Waxay ula tagtay ina adeerkeed Waraqa ayay u tagtay, Waraqa ibni Nawfal ayay u tegaysaa, oo waagaas in dhoola ahaa, nasaaroobay oo bartay diimihii maaragta Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Muusa, waxbuu qori jiray. Ninkii bay u geyso, waxay tiri: "Bal wiilkan Maxamed ah ka dhegayso arrinka." Wuu sheegay, markii wuu gartay. Allah Allah, aad buu u farxaya Waraqa. Waatan uu leeyahay: "Haada naamuus", khayr wadihii weeyaan, waa khayr wadihii Muusa kusoo degi jiray, waa khayr wadihii Ciise kusoo degay, khayr wadihii cirka iyo dhulka isku xiraya weeyaan. Allah, intuu aamus xoogaha ayuu haddana u naxaya, fiiro gooni ayuu Maxamed fiirinaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Qoomkaaga way ku beeninayaan, way ku dhibaayaan, wayna ku saarayaan. Bal eeg ya, way ku saarayaan Maxamed, kelmaddaas way ku saarayaan waa la ahaan weyday." Markaasuu intuu soo fiiriya wuxuu yidhi: "Awa mukhrijiyahum, ma qoomkayga isaaraya?" Dhegihiisa waxaa kasii dhawaaqaya 35 sano markii uu jiray: "Haada alamiinu radaynaah, haada Muxamed." Farxaddii siduu u caawinayay, siday u jeclaayeen, siday ammaanada gurigiisa u dhiganaayeen. Maxamed, waxaa la ahaan weyse qoomkaagaa ku bixinaya, oo waxaa imaan doona maalin ay ku nacayaan qoomkaaga. Way la ahaan weyday. Markaasaa wuxuu yidhi, Waraqa ayaa marka dejinaya, wuxuu leeyahay: "Waxa aad la timid ee aad sidatid ee diinta ah ee lagugu soo dejin doono, horta nabi baad noqonaysaa, waxaasoo kale qofna ulama imaanin qoomkiisa ilaa way la collaytameen, way dhibeen, wayna ka saareen meeshii, wadankiisi ayay ka saareen, ehelkiisi ayay ka dhex bixiyeen. Adna sidoo kale unbaa ku qabsanaysa." Allah, intuu fariiqanina wuxuu yidhi: "Wain adraktu dalika alyawm nasartuka nasran mu'azara." Allahu akbar, Allahu akbar. Bal niyadda fiiri, inama alacmaalu binniyaat, niyo weeyaan acmaasha. Ya diin ma soo gaarin, waa odaga iska waayeelka ah ee diimahaas iska haystay. Wuxuu yidhi: "Laakiin qoomkaaga maalinka ay ku saarahayaan ee si dhab ah lagu saaro, Ilaahay uu kuu caddeeyo rasuulnimada, haddii Ilaahay i gaarsiiyo, waxaan kuu gargaaraa gargaar adag, nasran mu'azara." Allah, markaas yaa iga dhigaa jadac, yaa iga dhigaa dhalinyaro, yaa iga dhigaa. Caawa xalqadeen intaas ayaan ku ekeenaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حبيب الله، رسول الله، إمام المرسلين. حبيب الله، رسول الله، إمام المرسلين. سريت من حرم ليلا إلى حرم، كما سرى البدر في داج من الظلم. سريت